Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a ciidamo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Ciidamo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa qabsaday qeybo kamid a magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada. Ciidamadan ayaa waxaa ka dhex muuqday taliya Nuur Dheere oo si weyn u diidan dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxaana uu ku lugeynayay wadooyinka magaalada. Marka laga tago ciidamada Nuur Dheere, waxaa muuqata inay sii xoogeysatay diidmada Hirshabeelle, maadaama gawaarida dagaalka oo ay lahaayeen beelaha Xawaadle ay si toos ah usoo galeen dagaalka maanta, kuwaasi oo markii hore aan ku jirin. Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu baaqday safarkii madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku imanayay Beledweyne, ayaa waxaa isaga baxay ciidamadii kacdoonka magaalada, waxaana sidoo kale dib loo furay goobihii ganacsiga iyo wadooyinka waaweyn qaarkood oo markii hore ay dhagaxaan ku gooyeen bulshada magaalada iyo ciidamada kacdoonka.
Shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameydkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale. Rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Maanta waa u jeedin shacabka reer Hiiraan xaaladday magaaladu marayso. Waxaan dhammaan shacabku sheegayaa, mar kasta difaac iyo gaashaana idin ahay. Wax hadala oo maantay oo kale oo hadal war saan u hadlayna waa daalnay. Maanta waxay taagan tahay ninkii dhiiglo u kac. Waxaan u baaqayaa shacabka iyo dhammaan reer Hiiraan gacmaha in la isqabsado, loo diyaargaroobo halganka reer Hiiraan. Sababtoo tahay duulaana nalagu yahay, waxna loo reebto ma lahan. Wada hadal isu weynay, si wanaaga in lagu wada hadlo. Waxaa u jeediin inayna wada hadal diyaar u ahayn, inaan anugu aqbalnay, Muqdisho aan tagnay, wada hadal aan u diyaar garownay. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka, dhammaan daneeyaha Soomaaliya, inay Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan ka wadda ay ka fiirsadaan. Sababta u tahay wax adduunka waxa weeyaan dhib wow dhacaa, laakiin see looga taliya la yidhaha.
Maanta waa u jeeddaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sababta uu ku waayay kursigiisa golaha shacabka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sharaxay sababta uu ku waayay kursiga xildhibaannimo oo uu muddo ku fadhiyay. Wasiir Beyle oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kursigiisa Hob 201 uu ku waayay arrimo badan oo ku saabsan howlaha miisaaniyadda oo uu iska diiday. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sida hufan ee uu shaqadiisa u wato ay sababtay inuu ku waayo dad badan oo ay asxaab ahaayeen. Kursiga golaha shacabka ee 8dii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa maanta loo doortay Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiiba.
Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaan wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barda jecel qofba tiisu muqaadla soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado.
Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anuu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaanu joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Markaa wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed anu waan iska leexiyey.
Lix kursi oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka oo lagu kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee SIID ayaa qabtay doorashada qaar ka mid ah Golaha Shacabka, iyadoo la doortay dhammaan kuraastii maanta loo ballansanaa in la qabto. Kursiga ugu horeeya ayaa waxaa ku tartamay laba xildhibaan oo kala ah Cabdiraxmaan Axmed iyo Aadan Giire Cabsiye, waxaana tanaasulay musharax xildhibaan Aadan Giire Cabsiye, iyadoo Cabdiraxmaan Maxamed loo qaaday codka kalsoonida ergada oo gacantaag ah, wuxuuna helay 100 cod, hal qof ayaana ka aamusay. Si guud doorashooyinka Golaha Shacabka waxaa Muqdisho iyo Baydhabo lagu doortay lix kursi, kuwaas oo labada magaalo lagu kala doortay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay isaga iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkiisa. Mas'uuliyiinta ugu sareysa Soomaali Galbeed oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta Abiy Axmed. Socdaalka Abiy Axmed uu ku yimid Jigjiga ayaa lagu sheegay in uu la xiriiro abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka, waxaana wararku sheegayaan in si gaar ah ugu kuurgeli doono xaaladaha ka jira deegaanka, sidoo kalena si degdeg ah looga jawaabi doono dhibaatooyinka cunto yarida iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jira deegaanka. Soo dhaweynta kadib, Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo kulanka ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya qalalaaso iyo dagaallo ay kula jiraan TPLF oo ah awood xooggan oo dowladda ka soo horjeeda, waxaana deegaanka Soomaalidu ay horay u shaaciyeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Itoobiya ee uu hoggaanka u hayo Abiy Axmed, waxaana jiro ciidamo u dhashay Soomaali Galbeed oo qayb ka ah dagaalka Itoobiya ay kula jirto Tigreega. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Burkina Faso oo ay la wareegeen militariga dalkaasi. Militariga Burkina Faso ayaa xukunka ka tuuray madaxweynihii dalkaas Roch Kabore, waxaana ay laaleen dastuurkii iyaga oo xiray dhammaan xuduudaha wadankaas uu leeyahay. Ciidamada ayaa shaaciyay in afgembiga kadib maalin ay gadoodsanaayeen gacantana ugu jiray madaxweynaha wadankaasi. Wararka lagu shaaciyay in askarta ay xukunka la wareegeen ayaa waxaa ku saxiixnay gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada wadanka Burkina Faso. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa dhammaantood cambaareeyay afgembiga. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.